Runti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka, halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu doroonna waxaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo iska soo horjeeda oo laga dareemayo deegaano hoostaga gobolka Salal iyo hubkii ugu badnaa oo ay gacanta ku dhigeen jabhadaha beesha Ciise. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka, gadood xoogan oo ka dhana 18 May oo ka soconaya gudaha magaalada Boorama, booliiska oo rasaas ku kala ereeyay dad dibadbax ka sameynayay gudaha Boorama. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka oo jahwareersanayo tallaabo lama filaana oo Somaliland ay qaaday. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aan idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya maamulka Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa si toosa u iclaamiyey dagaal ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya, kaasi oo uu kula galayo gobolka Gedo. Waxaan kula wadaagayaa wararkii iyo macluumaadkii ugu dambeeyey guluf colaadeed oo durbaba ka bilowday deegaanada gobolka Gedo, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo ku daabulaysay waqtiyadii ugu dambeeyey magaalooyinka waaweyn ee gobolkaasi. Waxaan idiin hayaa macluumaad kooban iyo xogo sira oo ku geedaaman guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada gobolkaasi Gedo. Sidoo kale waxyaabaha kale aan idiin soo baahin doono oo barnaamijkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, ayaa si cad u sheegay damaciisa ku aadan guud ahaanba la wareegidda gobolka Sanaag, xilli maamulka Waqooyi Bari uu iclaamiyey dhaqdhaqaaq toosa oo ka dhana maamulka Siciid Deni iyo gaaritaanka dekeda magaalada Laasqoray. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhawow. Hadday tahay markaagi kugu horeysa ee aad soo booqato halkan, subscribe naga hilmaamin. Sidoo kale noo like garee muuqaalka, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan uga soo baahino. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan. Aanu si ambaqaadno. Wararka ka imanaya gobolka Salal ayaa ku waramaya in dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa uu martigelinayo deegaanada gobolkaasi, waxaana la tilmaamayaa in jabhadihii ugu badnaa ee labada garab, waa Gedabuursi iyo Ciise, ay dhaqdhaqaaqyo xoogan deegaanka ka wadaan. Ila loo qaateena oo dadka deegaanka ayaa warinaya in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwa wejiyo kala duwan leh, islamarkaana garabyo kala duwan ay ku lug leeyihiin. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in jabhadaha beesha Ciise oo saacadihii ugu dambeeyey ka soo gudbay dhinaca xadka uu la wadaago gobolka Salal Jabuuti ayaa la tilmaamaya inay gudaha usoo galeen gobolka Salal, gaar ahaan meelaan sidaa uga fogeyn magaalooyinka Zaylac iyo sidoo kale Lughaye oo ay dhaqdhaqaaqyada ugu badan caawa ay ka jiraan. Ila loo qaateen ayaa sidoo kale waxa ay warinayaan in jabhadaha beesha Ciise ay hub ka furteen jabhado ka tirsan kuwa beesha Gedabuursi oo iyagu la tilmaamaya in dhulka howdka iyagoo ku sugan ay qabteen jabhadahan beesha Ciise, waxaana la tilmaamayaa inay ka furteen hubkii ay wateen, isla markaana ragga hubkaasi wateena qaarkood la tilmaamayo in la toogtay, halka qaar kalena ay baxsadeen, sida wararku sheegayaan. Ilaan waxaa kale oo ay sheegayaan in deegaano hoostaga gobolka Salal, gaar ahaan magaalada Lughaye, lagu qabtay gawaari candhameedlayaal ah, kuwaasi oo hub iyo saanad ciidan u waday jabhadda beesha Gedabuursi. Waxaana la tilmaamayaa in cadadka hubkaasi aan la qiyaasi karayn, laakiin ilo kale ayaa ku waramaya in gawaaridan ilaa iyo saddex candhameedlayaal ay gaarayeen, waxaana la tilmaamayaa in qorshuhu uu ahaa in deegaanka la geliyo. Tani waxaa la doonayay in looga hortago dhaqdhaqaaqyada xargaha goosta ee saacadihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan uga jiray deegaanada gobolada Salal iyo Awdal oo ay sameynayeen jabhadaha labada garab ee Gadabuursi iyo Ciise, gaar ahaan Ciisaha oo si weyn uga soo badanayay deegaanka, ka gadaal markii la sheegay in labada xad ee dowlad deegaanka iyo sidoo kale dhinaca Jabuuti andrade ay ka soo galeen jabhadihii ugu badnaa, isla markaana dhaqdhaqaaqyo xoogan deegaanka ay ka wadeen. Ayaa la tilmaamayaa in qorshahan ay sababtay in hub kale iyo arrimo kale ay sameeyaan jabhadaha beesha Gadabuursi. Dhaqdhaqaaqyaduna waxaa la tilmaamayaa in xargaha ay sii goosanayaan marba markii kasii dambeysa.
Jabhadda Gadabuursi oo maalmihii ugu dambeeyey iyagu dhaqdhaqaaqyo ka waday dhinaca xadka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Balul ee hoostaga degmada Gogto, ayaa la tilmaamayaa in iyagu looga digay dhaqdhaqaaqyada deegaankaasi ay ka wadeen, ka gadaal markii ciidamada booliiska gaarka ee dowlad deegaanka ee New Booliiska loo yaqaano ay sheegeen inaysan halkan ahayn Somaliland, dhaqdhaqaaqyana aan laga sameyn karayn. Taasi waa digniintii ugu dambeysay oo ay u diraan jabhadaha dagaalamaya ciidamada New Booliiska, waxaana la tilmaamaya in xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka ka socda uu kordhay, xilli la tilmaamayo in jabhadaha ugu badnaa ay deegaanka soo galayaan. Milatariga Somaliland oo iyagu is awood bidayay, islamarkaana saacadihii ugu dambeeyey sheegayay in si awoodihii ay hubka dhigis ugu sameyn doonaan jabhadaha garabyada, ayaa la tilmaamayaa iyaga qudhooda in habeennimadii xalay ahayd lagu weeraray fariisin aan sidaa uga fogeyn magaalada Heemaal, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in saddex qof oo ka mid a milatariga Somaliland halkaasi lagu dilay. Waxaana la tilmaamayaa in deegaankaasi ay isaga soo baxeen deegaan Habaas la yidhaahdo oo isagu aagga xadka dhaca ayaa la tilmaamayaa inay isugu yimaadeen oo hadda gulufka ugu badan ay ka wadaan. Maalmihii ugu dambeeyey eedeemihii ugu cuslaa ayay la kulmayeen milatariga Somaliland oo la xiriira gabdho Soomaaliyeed oo kasoo jeeda beesha Ciise oo kufsi loo geystay, kuwaasi oo jabhadda beesha Ciise ay ku raad joogeen saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana la tilmaamayaa toogashadaasi inay timid ka gadaal eedeymaha loo jeediyey milatariga Somaliland. Deegaanka Fardaa oo isaguna dhinaca iyo xadka dhaca sidoo kale waxaa ka jira dhaqdhaqaaqiyo xoogan ka gadaal markii jabhado ka yimid dhinaca iyo Jabuuti ay gudaha u soo galeen, waxaana la tilmaamayaa in ay dhaqdhaqaaqiyo xoogan ka wadaan deegaankaasi. Meel duleedka ka ah waxaa ku sugan milatariga Somaliland oo iyagu si caadi ah u sheegayay muddooyinkan dambe in garabyada dagaalamaya ay ku kala dhex jiraan, islamarkaana xal ay u raadinayaan guud ahaanba ee xaaladda murugaysan ee deegaanka ka jirta iyo dagaalada marba markii kasii dambeeya ee deegaanka uu martigelinayo. Waxaase la tilmaamayaa xaaladdu inay tahay mid allow sahala, islamarkaana garabyada waxaa midba midka kale uu ku eedeynaya inuu isaga ku gacan horeeyey dirirta garabyada dhex marayso. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyadaasi marka laga soo tago, waxaa jira abaabul kale oo xoogan oo Somaliland ka dhana, kaasi oo ka socda magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Beesha Gadabuursi ayaa si weyn uga banaanbaxaysa Somaliland iyo in munaasabadda 18 Mayga lagu qabto gudaha magaalada Boorama, ka gadaal wixii ka dhacay December dabayaaqadii sanadii tagtay oo dad shacaba ciidamada milatariga Somaliland ay rasaas huwiyeen, ka gadaalna ay halkaasi dad aada u tiro badan ay ku dhinteen. Kuwo kale oo dhaawacyo qaba oo xilligaasi dhaawacyo ay soo gaareen ayaa la tilmaamaya in isbitaalka weyn ee magaalada Boorama ay jiifaan. Kuwo kale ayaa lagu dabiibayaa dalka dibaddiisa, waxaana ay codsanayaan dhalinyarada deegaanka in iyaga oo dhaawacyadoodu ay yaalaan cisbitaalada gobolka aynan maangal ahayn in 18 May ay u dabaaldegaan, oo ah raggii geystay falalkaasi iyo dhacdooyinka argagaxa leh ee dabayaaqadii sanadii tagtay ka dhacay gudaha magaalada Boorama. Isla maantay magaalada Boorama waxaa lagu xiray saddex dhalinyaro ah, kuwaasi oo watay calanka Soomaaliya iyo sidoo kale kan gobolka Awdal, oo ay ku muujinayeen dareenkooda la xiriira sida ay u diidan yihiin guud ahaanba ku hoos noolaashiyaha calanka Somaliland iyo sida ay uga xun yihiin guud ahaanba dhacdooyinkii dhacay. Waxaana la tilmaamayaa in weli ay isticmaalayaan booliiska Somaliland awoodooda, islamarkaana dadka ka aragti duwan ay caburinayaan. Dhalinyaro dad u badan ayaa la xiray, sidoo kale cuqaal baa ku jirta. Waxaa sidoo kale xabsiga loo taxaabay haween iyagu howshan abaabulayay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu falanqeynayay xaaladda iyo mid lamidaba iyo in 18 May loo dabaaldego gudaha magaalada Boorama degalka TikToka ee ay bulshada ku wada xiriirto. Waxaana la tilmaamayaa in si weyn loo gorfeynaya xaaladaasi iyo sida ay macquulka ku tahay in looga hortago. Waxaana la tilmaamayaa in xaalad kacsanaana laga dareemayo deegaanka.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo garabyo kale oo markaasi siyaasihii ayay Somaliland ku eedeynaysaa in ay qorshahaasi ay dabada ka riixayaan, islamarkaana ay hormuud u yihiin qorshaha lagu kicinayo bulshada deegaanka gobolka Awdal. Waxaana la tilmaamayaa in ay marba markii kasii dambeysa xaaladdu ay sii kordhayso. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana aanu eegno gobolka Gedo. Wararka ka imanaya gobolka Gedo waxa ay tilmaamayaan in xisad xargaha goosatay ay ka jirta gobolkaasi ka gadaal markii dowladda Federaalka Soomaaliya saacadihii ugu dambeysay ama saacadihii ugu dambeeyey ay ku gurbinaysay ciidamo tirabeela ee deegaanka. Waxaana la tilmaamayaa in ciidamadaasi ay durbaba bilaabeen guluf iyo dhaqdhaqaaqyo ka dhana ciidamada Daraawiishta Jubbaland oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolkaasi. Goobaha dhaqdhaqaaqyada ugu xoogan ay ka jiraan waxaa ka mid ah magaalooyinka Luuq Ganaane iyo sidoo kale Beled Xaawo oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay dhaqdhaqaaqyada ugu badan ay ka wado. Waxaana tallaabadan hormuud u ah taliyaha ay dowladda Federaalka Soomaaliya u magacowday Jubbaland ee nabad sugidda, Cabdirashiid Janan. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadaasi ay kordheen saacadihii ugu dambeeyey. Saddex waa dagaal saddex geesood ah ayuu gobolku wajahaya. Qeyb waxaa ku sugan ciidamo ka amar qaata Jubbaland, qeybna waxaa ku sugan kuwa ka amar qaata dowladda Federaalka Soomaaliya, halka qeyb kalena ay ku sugan yihiin ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen. Dhaqdhaqaaqyadu waa saddex geesood, waxaana la tilmaamayaa in ay sidoo kale shaxdan iyo dhaqdhaqaaqyadan ay qeyb ka tahay dowladda Etoobiya oo iyadu dhaqdhaqaaqyadan sheeda sare ka fiirsanaysa. Waxaana la tilmaamayaa dowladdu inay qorsheynayso, go-aan kama dambeysana ay ku gaartay in guud ahaanba ay qaado tallaabooyin ay kula wareegayso degmooyinka ku jira gacanta Jubbaland oo ay ugu horeeyaan labada degmo ee hadda gacanta Jubbaland kusoo hartay ee Dolow iyo Ceelwaaq. Waxaana la tilmaamayaa in labaduba ay tahay awood xoogan oo uu markaas haysto madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaana la tilmaamaya in ugu dambeyn ay doonayso dowladda Federaalka Soomaaliya inay qaado tallaabo ay kusoo afmeereyso guud ahaanba joogitaanka Madoobe ee deegaanada gobolka Gedo. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.